Wallahi busan noolaani. Idhaaf. Hadda igu soo ordaysaa miya? Maanta oo dhan baan ku baryahay. Reer Xirsiyow, qabtaan idin leeyahay. Maanta oo dhan baan kula ma qabanaysaan, mana qabanaysaan. Maanta oo dhan baan reer Xirsi baryahaya. La ninkaas ina Xasan Xaada qabta. Sida horta igu horta sida horta sida horta sida. Waray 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 iga tuuri hoy. War war war, allaha alla maya.
Xaaji, xaaji, tag fiiri. Qofku xisraale ka adna ka daa, xaaji.
War magaalada ugu weeraray, dhaaf.
Adna kuma weerarin.
Wakaa weeraray dhinac dhaaf ka tag. Waa kaas, waa kaa ina Xasan Xaad, waa kaa ina Xasan Xaad, waa kaa ina Xasan Xaad. War qabsada reer Xirsiyow, war reer Xirsiyow, war dulmigaa isku taageerina. War qori baa laga qabanayaa ina. War qabsada, waa kaa qoriga laga qabtay, waa kaa qoriga laga qabtay ina Xasan Xaad. Dhaaf, waa ina Xasan Xaad, waa ujeedaan sida, waa ina Xasan Xaad oo qori la orda, waa ina Xasan Xaad. Reer Xirsi waa ceshan waayeen ninkii hore u dilay reer Nuur. Socday. War waad aragtaan reer Xirsi, Xirsi. Life ma ahadeer macaane. Ini Xasan Xaad magaaladii waa laga qaban waaye. Ninkii reer Nuur buu dilay, anigana qoryuu ii haystaa. Waad u jeeddaan wixii dhalay ow. Waa qabsan waayeen reer Xirsi. Adeer, asalaamu calaykum. Reer Xirsi waa qabsan waayeen. Mareexaan weynaa qabtay ina Xasan Xaad. Ina Xasan Xaad ninkii reer Nuur waa dilay. Saakana qoryuhu magaalada bartankeeda saa u jeeddaan ayuu igu qabtay. Waxaa weeye sharci qabanahaya ma leh. Yaa qofkii u baahan warbixintaas, amnigii Caabudwaaq, amnigii Galmudug, ninkii hore reer Nuur wuu qirtay, asagaa dilay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asagaa qirtay, hortaydan ka qirtay. Maantana waa u jeeddaan qori magaalada dhexdeedii inuu ina Xasan Xaad iila soo baxay. Waad u jeeddaan walaalayaal. Hal saac baan baryahayay. Reer Xirsi waa daawanahayeen odayaashoodii geedkii hoostiisii. Markii dambaa Mareexaan weyne qabtay. Waxaan leenahay ciidamadii boolisku waa daawanayaan ninkan daalimka ah, NISA waa daawanaysaa, maamulkii Qoorqoor iyo Soomaalidii federaalku waa daawanahayaan ninkan cabtooyda oo UK ka yimid oo ninkii ku-xigeenkii NISA dilay, oan markhaati ka ahay inuu dilay. Anigana qori magaalada iila baxay. Waad u jeeddaan walaalayaal. Meeshaan maamulka ma jiro. Dad dhurwaaye ah baa jooga, dad yey ah baa jooga, dad maaragtay dulmiga aan iska celin baa jooga. Asalaamu calaykum. Haa walaal, iga warrama. Yah, wakaa ina Xasan Xaad lahayo qoriga iila baxay magaalada dhexdeeda.
Waa la dilay ninkaana adduunka adiga maa ka daysaa.
Alayhi salaam. Iyo adeer. Haa, waa qaban waayeen Mareexaan. Ina Xasan Xaad waa la qaban waaye. Ina Xasan Xaad waa la qaban waayey. Caabudwaaq waa la ota, waa la dhooban yahay meeshii. Wakaa waa u jeedaan, waad u jeedaan. Wakaa halkaa reer Xirsi isugu yimid, waa la qaban waayey. In Xasan Xaad waa UK buu ka yimid, waa wiil cabtooya, waa wiil dhabadhibanaya. Maalintii dhaweyto qoriga waa kuwii ii dhaaranahayay. Maantana wakaas qoriga magaalada bartankeeda igu qabtay. Boolis ma leh Mareexaan, nabad ma leh, balaayaa soo dirta ninka kan cabtooyda ah. Caabuduqa waa laga qaban waayey. Walaal, asalaamu calaykum. Adeer gacali fiican. Fiiri.
Ma ka daysid?
Fiiri. Fiiri, horta aan kuu sheego. Anigu magaalada anoo marayo soo raadsaday kaamarada. Waxaan u sheegay markuu qoriga markuu la soo baxay, ninkii Nisana asagaa qirtay inuu dilay. Waa bayr.
Bayr inuu dilayna waa qirtay. Anigana qoriga waka hadda waa laga qaaday, waa laga qaaday ina Xasan Xaad. Waad u jeedaan reer Xirsi oo dhooban qoriga iila baxay magaalada bartankeedii. Qorigii ya Allahu baa looga qabtay. Adeer gudba, maasha Allah. Ina Xasan Xaad baa iila baxay adeer. Ha ha ya ma gaariga waa ku sugayay?
Anoo raba inaan ku salaamo aan kaa warqabin.
Gaarigii uu rabay inuu la ordo, qoriga inta hor dhintay ugu dhufto.
Yaa markaan ku soo aadayba gaarigii buu igu keenay.
Asagaa kuu keenay ina Xasan Xaad? Haye.
War khatar baanba galay marka.
Ma mala mala mala. War Caabud Aqsool isma toogto. War ina Xasan Xaad waa toogasho.
War waa la dilay, waa kuwii baa dilay.
Kuwa dilay?
Reer Xirsi baa garaacay.
Qorigii ma ka qaadeen?
Qorigii bay ka qaadeen.
Aniga magtayda hal saaca baan baryahay, hal saaca bay yah hee xagee lagu xidha? Ma la qaada? Yaa yidhi?
La qaad, meeshu waa bannaan tahay.
Station lama geyne, lama xirin. Eyga eygu dhalay waxa weeye ina Xasan Xaad. Kornayl Bayr isagaa dilay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa dilay. Kornayl Bayr isagaa dilay, ninkii reer Nur isagaa dilay, qoriga lahaa ninka soo diray. Anigana magaalada bartankeedii qori igula baxay. Waadna u jeedaan. Waxa weeye meeshaa nabadgelya kama jirto. Jifo walay qorigaaga qaado, nin walowba baasuukahaaga cabbayso, habarteeda ha u sheegto. Caabud Waaq waxaa ka jira laandheero ka ah ninkii qori haysta. Nabad kama jirto meeshaan. Habar walayba aakahaaga cabbayso. Anaa hadda leh haddii Ilaahay ku idmaayo. Amni male, boolis male, guddoomiye male, madaxweyne ku-xigeen male, madaxweyne male. Waxa ha ya adeer, adeer fiican, adeer gacali. Ha waxa weeye live-ka waa idiin shiday asagoo qorigii qof walba waa arkay qorigii orodkii ordahayay. Ree Xirsi iyo ree Xasan Xaad waa ceshan waayeen. Wakaas hal saac baan baryahayay. Ree Xirsi waa daawanayeen. Markii dambe oo Mareexaan weyna soo orday bay qabteen, bay qabteen, bay qabteen. Nacam, markaasay qabteen. Waxaan leenahay ummaddan Caabud Waaq nabad kama jirto, amni kama jiro, cuqaal ma lahan. Ya adeer, ma lahan cuqaal, ma lahan nabadoonno, ma lahan waxgarad, ma leh haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma lahan cuqaal, ma lahan amni, ma lahan nabadgelyo. Waa dad waddaniyiina oo adduunyada iska gada oo madaxda caaya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Wiye. Waxay hayaan male, gurigood baa ba'ay. Ina Xasan Xaad baa ku xaaray Caabud Waaq, saraakiishii ugu sarraysay laayay. Haddana saakana maskiinka Alle magaalada bartankeeda qori ula soo baxay. Yaa qabanahaya? Yaa xirahaya? Yaa celin kara ina Xasan Xaad? Ina Xasan Xaad iyo shanta cabtoyda qoryaha ku wata Caabud Waaq dhexdeeda yaa qaban kara? Ii sheega Bareecanow, ii sheega. Hadde waa i dileen maanta reer Xirsi, waase ku guuldarraysteen, magtaydiina waa qabaan, waase fashilmeen. Miskiinka Allana Ilaahay subxaana wa tacaala buu aaminsan yahay. Isaga baa mooday ka tag. Ya yaa kaxeeyey? Isaga dileen. Aawa booliska magaaladu? Yaa yidhi? Ya ninkii qoriga Caabada kula soo dhexbaxaya dhexdeeda ma daawanaysaan? Ninkii Bayr buu dilay, kornaylkii Bayr buu dilay, asagaa dilay qoriga lahaa wiilka u soo dhiibay maskiinka ah. Maantana qori magaalada dhexdeedii igu weeraray, gaari igu cayrsaday, qorigii la soo baxay, cabbaystay. Hadda waxaa weeyaan meeshaan habar walayba qorigaaga la soo bax, habar walayba aakahaaga la soo bax. Anaa saaka amarkaa baxshay. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaa weeye amni kama jira Caabdu Waaq, nabadgelya kama jirto. Gacaliye iska warrama, seetiid adeer macana insha Allah. Wiilkaas hadda dagaal baan ku jiraaye. Aaway qisaastii? Aaway ninkii nin dila hala dilo waa tiila lahaa. Ina Xasan Xaad waa i dilay saakay, waa i toogtay. Yaa mas-uul ka ah? Yaa qabanaya? Yaa tooganaya? Maa la toogto daalimka? Maa la toogto ina Xasan Xaad? Maxaa loo toogan waaye? Ninkii horuu qabaa saakayna halkaas aniga inuu qori iila soo baxo. Soomaali oo dhan baa u jeedday, jifadiisi baa u jeedday. Waxaa weeyaan meeshaan Soomaaliya la dhahaa. Aakaha ka shaqeeya adeer gacali, AK 47.
Qofkii dhibaatay waan cambaaraynaa sheekh.
Ya.
Sheekha qofkii dhibaateeyay.
Hadda adar gacali meeshaan hadda aakaan cabaysanaa miya? Adar gacali aakaan cabaysanaa. Xaafadaydii baan hadda iska aadin. Waa khayr baa ka dhacay, Ilaahay ima dilin. Waxaan halkaan uga cudur daarayaa oo aan tusayaa dulmiga uu igu hayay in Xasan Xaad Ilaahay fashiliyey maantay. Dadkii reer Xirsi Siyaad ahaa ama ahaa reer Xirsi ama jifada uu ka dhashay reer Khalifsiyaad, maxay ahaayeen balaayadu? Ilaahay inkaarin ku rid oo ummadda Alla inka qabay. Xasan Xaad dariiqiisi midna qaadin. Cabtooy umburuyaaka ah oo daalimiin ah oo mujrimiina tihiin, mujrimkiinnina waa ceshan weydeen. Waxaan la yaabanahay reer Xirsiga dhallinyarada iyo gabdhaha leh ee sharafta leh, sharafta leh. Adeer macana, khayr Allah ku siiyo. Reer Xirsiga sharafta leh oo umburuyaaka aalkolaysta oo cabtooy ku hubaysan Caabud Waaq. Taa laydaan baan kaala daalaya adiga. Difaacaya oo dulmi ku difaacaya. Waxa weeye reer Xirsiyow, daalimkii waad waa difaacdeen. Ilaahayna dhagartiinnii waa shirqoolkiinni Ilaahay waa fashiliyey. Adeer haa, anigu reer Xirsiyow hub idiin qaadan maayo, laakiin maantay haddaad igu dhufan lahaydeen xabad, qoomkii aan habaaray oo aan idhi Ilaahay kuwa guurkiinna rag iyo dumarba laga faana Allah inka dhigo oo gun ah, xabadna idinma qaateen, inkumana dhufteen. Laakiin nin waxaanay anigu maskiinka Allah oo nabadoonka Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo nasab ah yaad gun ka dhigteen. Waxba aan idiin dhimin, magta in la qaatay ahayd. Waxaad tidhaahdeen waa kuwo fangoran. Ma fangorna, reer ammaan reer weeye, ma fangorna, waa reer Sade. Daalimiin baa fangortay, laakiin kuwa fangormi lahaa maantay waa reer Xirsi. Ilaahay mar dambe haddaad aagayga soo noq gashaan, reer Xirsiyow, Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahay gun idinka dhig guurka gabdhahooda iyo raggooda laga faano. Ilaahay baan ka baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaala gun guurka raggooda iyo gabdhahooda laga faano Allah inka dhigo. Intaasaan idinkugu duceeyey anugu, sababtoo ah nin daalim ah ayaad difaacayseen, ayaad u hilinayseen, ayaad u gargaarayseen. Haddaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, anoo reer Xirsi hor taagan yuu wuxuu qirtay ninkii Nise inuu dilay, Kornayl Bayr inuu dilay, oo uu ku faanay weliba, oo uu yidhi haddaan idinka dhiciyey Nisa, ereygaasoo adeegsaday. Soo nin ragamay, wallaahi baana ku darayn oo bilaahi baana ku darayn oo tallaahi baana ku darayn. Wax ma qariya anugu, mana boqo, runtaana sheegaa. Habar kasta aniga runtaygu dhacday, dadkana ma raalligelin karo, anigu Ilaahay baan raalligeliyaa, Rabbulcaalamiin. Hooyadii baan u soo adeegay, dhar u soo gaday, cadaya u soo gaday. Waa bartanka magaalada wuxuu qoriga ila baxa. Yaa tooganahaya? Yaa qabanahaya? Sharci ma qabto. Waa laga baqayaa in Xasan Xaad, in Xasan Xaad waa la toogan waayey, waa la toogan waayey. In Xasan Xaad waa la toogan waayey. Waa mujrim, waa dembiile, waa qaatil. Dalka UK-ne I will fight lawsuit in UK. Waana ii duuban yahay asagoo qori uu qabtay haddii Ilaahay ku idmahay. Marka walaalayaal, dadka Caabud Waaqow, Caabud Waaq anigu waxaan u ahay nabad. Cabtooyda iyo mujrimiinta iyo daalimiinta in la qabto, in la xiro, in la laayo. Salaam calaykum adeer. In la laayo weeyaan kuwa khalkhalka ka wada Caabud Waaq, kuwa nabadda u diiday, kuwa jifooyinka isku dhufanaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Qorigii waa duuban yahay isagoo la fakanaya oo igu haya qorigii, oo qorigii ka dhacay oo laga qabtay. Waa kanaa walaalayaal, waa kanaa dadkii u qabay anigu inaan reer Xirsi ka gardarnayow. Maantay waad aragtaan. Adeer macaan, waa ku salaamay, guulaysta jareer weyn, maasha Allah, guulaysta. Waad aragtaan, waa ujeedaan, waad maqlayseen qoriga aakaha ah.
Shalayna lagu dilay Cornel Bayr, maantana maskiinkii Alla loola baxay. Kibir, kibir. Markaasuu caabudu ku dhex wataa aakayaal, markaasaan la qabanaynin, saan boolis ka jirin, saan amni ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha, amniga qaranka, madaxweyne ku-xigeen, been weeye. In ciid asagaa is ilaaliya, cid ma ilaaliya, amnina ma qabto, mana xukumo. Mareexaan wallahi buse xukumin caabudo ina ciid, bilaahi buse xukumin. Guri halkaasuu galaa, wiilal buu isku ilaaliya bas. Guddoomiye degme ma jiro, boolis ma jiro, fawdo. Nin walbana qori waa haystaa. Ee waxa lagu kala joogo waa calayhi salaam, waa ehelnimo, tolnimo iyo xushmad baa lagu kala joogaa. Nin walba 20, 100 haddaan maalgelin karaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 50 aake masaakaan gadi karaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 50 aake right now baan gadi karaa. Ya 50 cabtooyina isku hareerayn karaa oo jifo walba ah oo dhinac walba u rida xabadda. Adeerow gacaliye, ninkaa qoriga iila baxay tiirkaa la soo taago, waa i toogtay waana i dilay. Tiirka ha la soo taago. Kaaga daranta hal saac baan baryayay odayaasha reer Xirsi oo Jaamac Shir awowga ugu weeyahay oo Faarax Cali Faarax fadhiyo oo reer Gulad Xasan oo weliba anigu aan isdhalnay hortooda wey meesha qoriga igula baxay. Maaha bannaan, maaha cidlo, maaha meel kale. Inay Xirsaxaad waa waajgaraynaya reer Xirsi. Waxa weeye iska qabta fongortaan, fongoran dhooqadan iska qabta, dilayaalkan iska qabta, qaatiliintan iska qabta. Dadka kama xoog badna, dadka kama maal badna, dadka kama hub badna. Waa la iska dhicin karaa reer Xirsi, waa la iska dhicin karaa mujrimiinta ay difaacayaan, waa la iska celin karaa. Iska celiya Mareexaanow, iska celiya. Anaa hadda leh, iska celiya, iska celiya. Waa qabtay cajaladan, dib u raac live qorigii asagoo iila baxaya. Yaa aakhirkii markaan liveka ku qabtay oo kaamaradu qabtay oo Ilaahay waa isku ilaaliyaa Soomaalida, Ilaahay baa igu ilaaliya. Kan qorigiisii bay qabatay kaamaradu, isagoo la celinayo, isagoo gaariga hor dhiganaya, isagoo cabaysanaya, kulli waa ku jirtaa cajaladan, dib u gal. Waxaan leenahay amni meeshaan kama jirto, nabad kama jirto, habar walba waa isdaawanaysaa. Teeda kale ninka dilaaga hal saac baa la daawanayay, goorma inuu ku dhuftay raalli bay ka ahayn reer Xirsi odayaashooda. Waxa weeyaan Mareexaan weyna waa ujeedaan. Habar walayba qorigaaga cabbayso, habar walayba aakahaaga cabbayso, habar walayba cabbayso. Ana hadda ku leh amni ma jiro, maamul ma jiro, xukun ma jiro, degma ma jirto, madaxweyne ku-xigeen cid uu xukuma ma jirto, nisa ma jirto. Habartood ha u sheegeen kulligood. Anaa hadda ku leh nimanka ina Xasan Xaad wax ka qaban waayey oo dilay Bayr oon markhaati ka ahay oo uu qirtay, afkiisa iga yidhi, afkiisa iga yidhi, anigoo reer Xirsi la.